Hadda waxaad maraysaan in ilmaha kuu dhalan doona aad doorato, ma wiil buu noqon mise gabadh buu noqonayaa. Marka la samaynayo weliba rimay gacmeed la samaynayo, dhakhaatiirtu intay kala hufaan biyaha ninka meel lagu shubo, la habeeyo, daawo lagu daro oo telescope wax lagu fiiriyo, ayaa waxaa la kala soocayaa chromosome-ka wata X-ka iyo midka Y wata. Waxay dhaheen biyaha raggu canaasir bay, alxayawaan almanawi baa loo yaqaanaa. Ilaahay wuxuu geliyey biyaha raggu sidooduba Y X, wax chromosome loo yaqaana Y X bay wataan. Y-du waa lab, X-kuna waa dhadig. Biyaha ragga wuxuu asalbu u samaysan yahay inuu dhadigna dhalo, labna dhalo. Gabdhuhu ma wataan dumarku, wiilashuna ninku ma wato. Adaa wata labaduba. Gabdhana way kugu jiraan, ragna waa kugu jiraa. Biyaha aad sii daynayseed saydhayso lab iyo dhadigba waa ku jiraan. Gabdhuhu waxa lagu eedaya ma laha. Haddii xayawaankii manigu ee Y-ga watay, chromosome-kii Y-ga watay iyo gabadha, iyadu waa X. Dumarka biyahooda kulli waa X, waa dhadig. Dumarka biyahooda kulli waa dhadig oo wada X weeye, Y shuqulkuma laha. Hadday marka biyihii gabadha ee X-ka ahaa iyo xubin chromosome Y-a uu bacrimiyo, ukunta dilaaciyo, dumarku waxayna biyaha dumarka jilicsan arkaysaan ukumadan bay u sameeyiin, ugxan ahaan bay u samaysan yihiin. Waxaad idinku arki kartaan maaha, waxaan lagu arki karaa in wax lagu fiiriyo. Xayawaanka biyahan iska socdana xayawaan nool baa ku dhex jiray iyo kiina ah oo ordahayo ood mas moodo ama mulac aad moodo ama lullumo aad moodo. Lullumo aad ugu egyahay ilmihii marka la soo gaado. Waxaa marka lullumadii biyaha ragga ku jirtay Y-da ahayd ee labka ahayd hadday bacrimiso, duleeliso ukuntii dumarka, ilmuhu wuxuu noqonayaa lab, wiil buu noqonaya. Haddii X-kii ninka iyo gabadhii X-ka isku tagaanna, isduleeliyaanna, maxaa meesha ka soo boodaya? Gabadh. Hadda marka maxaa la maraya marka reebcgaad la samaynaya in la kala saaro wixii X-a la reebo ee wadaadku watay, esk dhadiga in la reebo oo la sii daayo xayawaan manigo waay oo lumada isay u socota lagu qarxiyo, lagu duleeliyo ukuntii haweenayda, wiil marka saa uu ku alool galo. Hadda waxaa laga hadlayaa raashiima hadday haweenaydu badsato ay wiil u dhalayso, raashimiya cabitaaniya qaab hadday u noolaato ay wiil u dhalayso, xisaabahaasaa la maraya. Wax intii la cuno wiil lagu dhalay ma jiree, iska ilaaliya, yaa raashinka ladinku dilin. Ayib.